Cadaymahan ila arka.
Degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay.
Dadka ay madaxabaabinayaan maleeshiyaadku waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya jira, meesha dagaal ka socda waa halkee? Halka dagaal ka socda?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan kusoo qaqaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkee bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Maxaad baa ku diraysaa ciidamada beesha Ciise?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad degdega nala soo gaadhaan oo maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ee iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad degdega u keenaan ayaan ka codsanayna.
Hadda degmada Lughaya ayaa gacanta ku haysa?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii deegaanka ee beesha Ciise gacanta ku hayna degmada Lughaya.
Haddaba taleefanno ayaa iyagana jiro lasoo bandhigay, qoryo badanoo lasoo bandhigay baa jiro, iyagana muuqaaladooda waad aragteen. Runtii waxaa dhacay dagaal qaraar, 4 saacadood buu socday maantay, dhowr jeer baa laysku soo laalaabtay. Magaalada Lughaya waxaa marin istaraatiijig ah weeye. Muddooyinkii ugu dambeeyey sida daraad oo kale xoogaa qulqulatooyin baa ka dhacay, ma weyneyn, laakiinse maanta dagaal ka dhacay si xun ayaa la isugu jilba murxay. Khasaaro dhimasho waxaa lasoo tibinaya dhinacyadii isku dar, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, shan ruux, dhaawacyaduna intaas in la mid ah ayaa lasoo tibinayaa. Annagu malihin reer hebelna intaasa ka dhimatay, reer hebelna intaasa ka dhimatay, malihin, nabad baan ugu baaqaynaa. Haddaba maxaa dagaalka ku siyaada ah? Dagaalka waxaa ku siyaada ah in markii dagaalyahanada beesha Ciise intii badnayd magaalada ay gacanta ku dhigeen, in ciidankii badda ee maamulka Hargeysa uu ka qayb qaatay jabhaddii Buurta Gacanlibaax, balse cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Sida la xaqiijilaa, laba doonyood ayaa laga gubay, laba doonyood ayaa laga gubay. Xataa waxaa dagaalyahanada beesha Ciise ay sheegeen in dooni hub siday ay si qiilqiil ah uga fakatay. Xogtan helaya waxay xaqiijinaysaa in hubkaasi loo waday in colaadda dadka ehelka ah u dhaxaysa lagu sii huriyo oo qoryaha la isugu sii dhiibo oo labada beelood lala kala safto. Waxaan helaynaa xog muhiim ah oo madaxtooyada Hargeysa ay go'aan ku gaartay ah inaan mataqaanayay si bareer ah dagaalka loo galo.